Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdifataax Dhaashane oo ah bare sare oo jaamacadda ka tirsan, wakiilla u ah xafiiska kuliyadda caafimaadka. Kusoo dhibow, mudane.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo ay ku qalin jabinayso ardada heerka koowaad dhammaysatay ee Vision International College, kana qaatay Diploma of Public Health and Nutrition, dhammaan waalidiinta, ganacsiga shirkadaha ka jooga, maamula ku-xigeenka jaamacadda East Africa, maamulaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Bariga Africa, Maxamed Faarax Maxamed Geedi, wakiilka Vision International College, Master Sayid, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo bulshada ka mid ah, dhammaan waxaan ugu salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gabdhahan quruxda badan oo qalinjabiyey iyo wiilashan quruxda badan oo qalinjabiyey, dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa nii hambalyeynayaa, iyadoo hambalyadaas aan base uga dhigayo ama aasaas uga dhigayo soo saarihii ardadan quruxda badan oo haatan hortayda fadhida inuu ahaa dadkii productiga East Africa. Gabadhii soo hagaajisay wiilashan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan, Mise Deeqa Cabdinaaji, gacanta taaga Deeqo. Deeqo oo ka soo saxday dhanka protocolka standardka in lasoo diyaariyo ardadan, waa productigii East Africa. Anigaan ila hadlayo oo hadda ka ah macallin jaamacadda waa productigii East African ah. Horta waxaan igu hambalyaynayaa maanta inaan maanta oo jamca annagoo cibaadaysan lahayn inaan cibaadadeenna xoogaa ka soko marinay inaan la wadaagno farxaddan. Maamula ku-xigeenkii oo khadiib masaajidkaan inaan soo kaxayn aan ku niri cid kale hal kugu bedelo maanta sidii aan ardada ula wadaagno farxadda. Intaasna waan iga hambalyaynayaa maanta. Waalidiinta sharafta leh oo waqtigooda noo soo horena, aad baad u mahadsan tihiin. Ardadan 30-ka qof ah oo labada faculty dhammaysay, Public Health iyo Nutrition, maanta waxaad joogtiin East Africa oo aad xafladda ku qabsanaysiin. Hoolkan waxaan igu diyaarinay in aad farxadda nila wadaagno, waa midda koowaad. Waa midda labaad, waxaan igu diyaarinay inaan nii sheegno waxaan maanta aan nii hayno oo aan sanadkan kusoo kordhinay East Africa, khaasatan campuska Garowe. Waxaan soo siyaadinay afar faculty oo mid hore uu jiray. Waxaan haynaa public health bachelor ah, waxaan haynaa nutrition bachelor ah, waxaan haynaa clinical officer bachelor ah, waxaan haynaa midwifery bachelor ah. Afartaa faculty sanadkan baan soo siyaadinay, marka laga reebo clinical officerka oo sanadka saddexaad hadday ardadu ku jiraan oo kasii qalin jebinaysa. Waxaan rabnaa inaan maanta ardadan quruxda badan oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jira inaan nagu soo dhaweyno, niina ballanqaadno haddii aad waxbarashada sii wadanaysiin sidaan maanta nii soo dhaweynay inaan waxbarashadana nagu soo dhaweyno, sida aan nigu darno ilaa waxaad ka filanaysiin waxbarashadiina inaad gaarsiiseen heer ahaan, annagoo diyaar niila ah. Arrintaas waxaa nii ballanqaaday maamulayaasha jaamacadda East Africa uu ka mid yahay maamula ku-xigeenka hadda nala jooga, Master Cabdiraxmaan Badiiriye. Arrintaas waxaan malinayaa waa farxad gooniya bay yeelan doontaa. Waxaan ka shaqayn doonaa cid kasta oo dhammaystir u baahan oo haysatay Diploma of Public Health ama Nutrition ama community midwifery ama clinical officer inaan u dhammaystiri doono heerka bachelorka. Markuu heer master aadana inaan la shaqayn doono annagoo kaashanana jaamacado waddanka bannaankooda ay ka mid yihiin jaamacaddan aniga iyo madaxiina caafimaadka Master Sayid iyo Deeqo aan ka soo baxnay ee la yidhaahdo Dalarna University oo Sweden ku taalla, oo ah jaamacadda saddexaad ee ugu weyn waddanka Sweden, oo ay ka mid tahay Lincoln oo University oo ku taalla Malaysia, oo ay ka mid tahay Umm Qura, ay ka mid tahay Quran University, ay ka mid tahay Kenyatta University. Dhammaan jaamacadahaas waxaa la lenaa relate oo ah dhanka masterka marka la gaaro ama post graduate, oo qofku markaas uu heli doono aqoon ku filan si anagu iyo saaxiibaday bay u helaan arrintaas, oo haddana ah dadka bulshada inay hogaamiyaan loo tababaray oo maantana hortiina taagan. Aad baad u mahadsantihiin, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax.